بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة ورسول الهداية، سيد ولد آدم، صاحب مقام المحمود، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka ugu horeysa, awalan wa aakhiranba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxa aynu ku nool nahay ee calafsanayno 24-ka saacadood ee nicam ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay xaggii unbay idinka timi subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo nicmadaa idin siisay ma jirto. Waxaad ku nooshihiin waa nicmo Ilaahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat Allaahi waa mufrad mudaaf ah. Luqada Carbeed waxaa lagu yaqaanaa mufradku hadduu mudaaf yahayna cumuum buu faa'iideeyaa. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad isku daydaan inaad tirisaan ma koobi kartaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa Ilaahay u shukrisaan raalli buu idinka noqonayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa haddii aad mahadnaqdaan oo shukrisaan waxaan aan idin siiyey ee aad ku dhaqan tihiin, dad iyo duunyo iyo diin iyo deegaanba aad ku nooshihiin oo nicmo ah, haddaad ka mahad celisaan waan idiin kordhinayaa. Haddii aad laakiin ka mahadnaqi weydaanoo qof mu'minoo miyir qaba aad noqon weydo oo xumo aad u jeesatana, cadaabkaygu waa adag yahay ee ogow iskama celin kartid baa Ilaahay kuu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay dadka Ilaahay inta u mahad celinaysa nicmada uu siiyey inay aada u yar yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommahayga in yar baa ii mahad celisa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebigu calayh salaatu wasalaam labada gelin ducadii u akhrin jiray sayid ulistikfaar waxaa ka mida: "Abuu'u laka binicmatika calaya." Ilaahow, waxaan kuu qirayaa nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Marka qofku gelin hore iyo gelin dambe 100 jeer buu odhan jiray "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih", 100 jeer buu dhihi jiray. Waxaa ka mid ah: "Allahuma jcalnii laka shakaaran, laka dakaaran, laka rahaaban, ilayka mukhbitan muniiba." Inuu nebigu ohan jir sal alay wasalam: Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa addoon aad kuu mahadnaqa, aad kuu xusa, aad kuugu noqosho badan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Micnaha meesha ku jira ee laga dhadhansanaya waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala nicamta uu gacanta ku hayo, isagaa wuxuu gacanta ku hayo adduunkan, waxa aad doonayso adigu qof yahow bini aadamka ah in lagu siiyo, waxa aadna jeceshahay isla markaa, waxa aad neceb tahay adduunkan iyo aakhiraba in lagaa badbaadiyo oon aad jeceshahay kuna dhibayso inay ku gaadhaan, Ilaahay gacantiisay ku jiraan subxaana wa tacaala. Cidda waxaad doonaysana ku siin kara if iyo aakhiro waa isaga. Waxa aad ka baqayso ama diidayso if iyo aakhiro cidda kaa celin kartana waa isaga. Su'aal baa meesha iman karta marka: Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa waxaa ku jira see looga heli karaa? Xoogna loogama qaadi karo, xeelad iyo khiyaamana ugama qaadi kartid. Waxaad uga qaadi kartaa taaco iyo addoonnimo sax ah iyo cibaado iyo camal saalixa baad ku helaysaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala adduunkan markuu ina keenayey, waa marka koowaade ina kalama tashan oo ina kuma jiro qof la yidhi Ilaahay uu la hadloo yidhi waa ku keenayaaye ka warran, wax ka tala bixi, miyuu ina ku jiraa? Jawaabtu waa may. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markuu ina keenayey inama ogeysiin, ina kuma jiro qof ina ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi adduun baan ku geynayaaye ogow intaan ku abuuro.
Adduunkii baa lagu keenay, lagumana ogeysiin, lagaalamana tashan, waa lagu keenay. Adduunkii markii lagu keenay waxbaa ka muuqanaya adduunka. Guri diyaarsan baa lagu keenay, samadiisii waa dhisan tahay, dhulkiisii waa dhisan yahay, dhirtiisii waa joogtaa, aqaladii, gawaadhidii, badihii, biyihii, geedihii, berrigii, xoolihii waa la joogaa, buurihii, waxa dhan waa yaallaan, beerihii. Qur'aanka u fiirso, kitaabka iyo sunnaha, waxaan kuu muuqanaya adduunka arki maysid. Ina albuyuuta waalashjaara kada kada uciddat lijannaati naciim. Weli ma aragteen guryaha, dhirta, dhagaxyada, webiyada, beeraha jannaan u diyaariyey ama waa cadaabayaa? Weli qur-aanka ma ku aragteen iyo sunnaha? Waa maya. Waxaa meesha kaaga soo baxaya janno iyo naar cidda loo samaystay waa adiga bani aadamkaah iyo jinka wey, cid kale looma samaysan. Jannadan aad maqlayso iyo naartan aad maqlayso, aqaladan iyo dhirtan iyo gawaaridan iyo guryahan iyo baabuurtan iyo beerahan iyo fooqyadan looma samaysan. Ciddan ku dhex jirtaa loo samaystay janno iyo naar. Sidaa awgeed ba adduunka markaad joogtid wax badanoo waxaad fahmaysaa noloshan rasmi inaanay ahayn. Wax badanoo aad jeceshahay adduunka inaad hesho ama lagu siiyo way adkaanaysaa, ma heli kartid. Wax badanoo adduunka aad neceb tahay ee inay kugu dhacaan ama ay kula soo gudboonaadaanna iskama celin kartid, adoo neceb bay kugu dhacayaan. Mithaalu dalik, waxaad jeceshahay adduunka weligaa dhallinyaro inaad ahaato, ma helaysaa? Wayaa jeclaatid, ma helaysid. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan xanuunsan oo caafimaad qabtid, aad jeclaatid, waa sax, jeclow, ma helaysaa? Laakiin jawaabtu waa maya. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan cabsi arkin, waa sax, aad jeclaatid, laakiin ma helaysaa? Waa maya. Waxaad jeceshahay adduunka nicmo inaad ku noolaatid oo afarta jeeb lacag kaaga buuxdo oo aadan baahan weligaa oo dheregsanaatid oo daacsatid baa rabtaa, ma helaysaa? Waaya jeclaatid, ma helaysid. Adduunkii waxaad neceb tahay gabow iyo ciro iyo duqnimo, weligaaba la dagaalanoo bootar iyo wax ismarmari oo timaha madoobey oo is adkeey oo dhexda geejiso oo kaba buudha qaado oo kii gaboobo unbaa tahay, iskama celin kartid. Waxaad neceb tahay adduunka inaad jiratid, aad necbaatida, jirada ma iska celin kartaa? Waa xanuunsanaysaa. Meeshan aqalada la dhistay ee jaamacadaha laga soo baxay dhakhaatiir wey, waxaas dad baa loo dhistay. Waxaad adduunka neceb tahay inaad dhimato, aad necbaatid, dhimashee ma iska celin kartaa? Waa maya. Waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Dadkoo dhan hadday isugu kaa yimaadaan, odayga islaantiisii isku wacnaa oo aad isu jeclaabaa odaygii sakaraadkii qabtay. Markaas, war hebelow, xaggaad nooga tegaysaa? Miyaan idinka tegaya? Waa lay wataa buu yidhi, waa lay wataaye, miyaan idinka tegaya? Waa ujeedaan, waa socdaa, akhiraan u socdaaye. Geeri aad necbaatid, si walba u necbow, laakiin ma iska celin kartaa? Waa maya. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Gurigan aad joogtid ee aad ku nooshahay ee aad reeraha ku samaysatay ee carruuraha ku dhalayso ee aad ka shaqaysanayso ee ku cibaadaysanayso ee wax ka baranayso ma aha guri nolol rasmiga loogu talagalay. Nolosha nolol baa ka dambaysa. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ma ujeedaa? Ciyaar ciyaar ma abuurin. Samadan arkaysid, xalay roob baa hadda in hayay, caawa roob ma jiro, qorax baa jirta. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaa ku dhex jira ciyaar ciyaar uma abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, xaq baa u abuuray ba ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin ciyaar ciyaar in loo abuuriyaa u maleeyey. Dalika danu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa saa u qaba. Gaaladan adduunka aad aragteen ee micnaha badan aan lahayn ee qof waliba isleeyahay ilaahu yaa ku gaadhsiiye horumarkooda, xidigaha nimankaa maraya cirka siraatay, nin walba tiigsuu isleeyahay. Waa nimankaa garanaysaanoo sharaabkooda iyo shaahooda waa khamri, cuntadooda waa doofaar, xaragadooda waa qaawanaansho, wehelkooda waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin, waa sii socdaan. Dadkaa jahannamo baabuurtoodii awrtoodii isku xidhiiriyey ee gurigaa jahannamo u seex wabi'sal masiir alla u socda baa annagana saan ku gaari lahayn. Maama dhoweedoo ninkan waalanaya hadda xaggan jooga waddanka qabsadee uu yidhi waa mamnuucay wixii soo geli lahaa. Dadka baroorta ka dhacaysa qaarkood waad yaabaysaa, maxaa dhacay? Oo qaar waxaan arkayay social mediahan ku arkayay barooranaya oo hinda ka dhacaysa. Maxaa dhacay? Ninkan waalan baa diiday meesha inaan aadno.
Ma ujeedaa? Marka weli waxay la tahay aad ban diinta loo fahmin. Micnaha mawduucan aan u doortay waxa weeyaan qofku raqaa'iqu lquluub, diinta aqoon-yahankeedu waynu ku badan yahay, macaahidda jaamicaadka waa la dhigtaa, dadku si fiican buu saxwada ula socdaa, laakiin waxaad mooddaa haddana nuxurkii baa maqan, tadayunkii meesha waa maqan yahay. Waagi hore marka la sujuudo jeebka caday iyo adkaar baa ka soo dhici jiray, haddana calculator iyo mobile baa ka soo boodaya jeebka. Xagga adduunkaa loo yaro batay, dadkii tadayunkii baa yar, diintii ku dhaqankeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo aadaabteedii iyo suluugeedii iyo dhaqankeedii waa yaryahay, aqoontuna waa badan tahay. Marka bal in dadka ruuxaaniyaadka nafta lagala hadlo oo tarbiyadda lagala hadlo oo ruuxda laga dhiso oo qofku targhiib maaragtay looga sheekeeyo aad bay u fiicantay. Waa tarbiyo. Darsigii markuu qaato wuu tegayaa, isagoo aqalkiisii buu qabanayaa, islaantii iyo carruurtii buu gaadhsiinayaa, waayo ruuxdii baa soo dawowday. Qalbiga meelaha lagu culo bay ka mid tahay. Sidaa awgeed, ikhwaanii wa acizaai fillaah, waxyaabaha ina haysteed arkaysaan, abaaraha iyo colaadaha iyo mashaakilka iyo sicir bararka iyo wareerkan jira, wax kale maaha, waa dembiga Ilahay ka gelayno subxaanahu wa tacaala, waa macaasida iyo dunuubta aanu Ilaahay ka gelayno subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Balaaya sooma degto, hadday balaayo timaado ama dadka ama duunyada ama deegaanka ku dhacdo, waa dembi la galay un. Ilaahay bini aadamka ma dulmiyo, dembi balaayadaana dadka lagama dulqaado inay Ilaahay usoo noqdaan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa xaalad adag baa wadcigeennu ku jira. Ummaddan markaanu nahay innaga magaca sheegata Soomaaliyeed, waa ummad kadeedan baana, waa dhibannahay, waa kadeedannahay. Ilaahayna ma kadeedin, annaga iskadeednay. Ilaahayna ma kadeedin subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa caadil. Innagaa nafteennii dulminay, Ilaahay ka fogaanay oo caasinimo iyo xumaan badan ku dhacnay. Sida awgeed Qur'aanka markaad fiirisay ummadihii Ilaahay dabargooye halaagay, ummad waliba waxa loogu dawgalay waa dembigii ay geysatay. Fakullan akhadnaa bidanbih, mid walba dembigii u galay baanu ku qabannay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waxaa ka mida mid aanu samada sida roobka dhagxan kaga soo sii daynay, ka qowmi Caad ayaa ka mid ah. Wa minhum man akhadathu sayxa, mid inta lagu qayliye qalbigu dilaacay, ka qowmi Thamuud oo kale ayaa ka mid ah. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, waxaa ka mida midaan dhulka la goynay gebigiisiiba, Qaaruun iyo wixii la mid ah. Ile Qaaruun nin kibray buu ahaa, iyo maxaanku idhahdaa wixii la mid ahba. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mida midaanu biyo ku maashaynayoo biyo ku hafinnay, sida Fircawn iyo qowmu Luud iyo qolyo badan baa biyo lagu rogay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Intaa marka Ilaahay ka soo sheekeeyey, mid dhagax lagu dilay, mid qaylo lagu dilay, mid dhulka lala gooyey, mid bayo lagu baaba'shay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala, laakiin iyagaa waxaan isu geystay. Markii la yidhi war jooga oo mu'miniin miyir qaba noqda, adduunka Ilaahay si qumaatiya ugu caabuda, aakhira seegiya iimaanlaanta iska daayo, Alle iyo rasuulkiisa raaca, ay diideen. Maxaa ka dambeeyey dee? Waxaa ka dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, khasaare inay galeen, soo ma? Inay khasaare galeen baa ka dambaysay. Sidaa awgeed baa Qur-aanka markaad u fiirsato, mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naaran falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Dhibaatooyinka ummadda haysta, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Bini aadamku marka inay fahmaan waa shay muhim ah. Sidaa awgeed baa inaan ka hadallaan jecel lahay waxyaabo abwaabta khayraadka ah, si khayrku inuu ku bato, qofku uu meel uga qabsado uun, iyo waxyaabaha mukafiraadka ah ee Ilahay dembiga ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waxyaabaha xasanaadka ee wanaagyada ee ummaddu ay samaynayaan, waxyaabaha xumaha ee sayi'aadka Ilahay ku kaxeeyaa subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiray wuxuu leeyahay ina ficla alkhayraati yukafiru adunuub asaalifa.
Wanaagga samayntiisa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyadii hore ee qofka ka tegey. Sidaa awgeed ba rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aayaddaas waxay sabab nasuulkeeda culammadu sheegeen, ninbaa qof dumar ah oo wax ka iibsanaysa oo dukaan haystay ayay wax weydiisay, markaasuu ku yidhi kaale xaggan ka eg. Xagga markay u soo saa u soo jalleecdayna dhunkashuu dhag ku siiyey. Markuu yaro dhunkaday bay dib u boodday islaantii, odaygeeduna waa maqnaayo jihaadkii halkaas ku maqnaa. Ninkii saxaabiga inuu meel ka dhacay buu isgartay. Rasuulku u tegey, khalad weyn baa iga dhacay rasuulka Ilaahayow salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ummadda ruuxdeeda iyo adduunkeeda iyo diinteedaba rasuulku dawo u ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku u tegey salawaatullahi wasalaamu calayhi, arrintiibuu uga warramay. Markaasaa nebigu sal alay waalihi wasalam aayaddan baa ku soo degtay: aqimi asalaata tarafay alleyli tarafay annahaar wazulufan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Aayaddan baa ku soo degtay in salawaadka shanta ee masaajidda lagu tukanayo, wanaagga iyo xasanaadka iyo khayraadka la samaynayo mukafiraat inay yihiin Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa saxaabigii intuu farxay oo kala batay ayuu wuxuu yidhi: ilaya haadihi yaa rasuul Allah, aayaddan anigay keliya ugu tahay soo maha rasuulka Ilaahayo? Maya buu nebigu yidhi sal alla alay waali wasalam, maya. Qaala liman camila biha min ummatii, ummaddayda qofkii ka midoo ku camal fala. Taa micnaheedu maaha islaamaha inta layska dhudhunkado aan la qabin hala tukado, micnaheedu saa maaha. Dee waxaa looga jeeda dee qofkii wax ka dhacaan ila waa la gafaya. In aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Hadduu qofku waa khaldamaya, bani aadam way, 100% ma ahaanaysid moogta adiga. Sadiduu waqaaribuu, nebigu leh sal alla alay wasalam. Qofba meel bay u joogtaa. Marka haddii wax kaa dhacaan toobadkeen, Alla u soo noqo. Micnuhu waa caynkasta loo jeeda. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis alqudsi ah oo Sheekh Albani Saxiix Jaamic Saqiir uu ku keenayo 2406 raqamkiisu yahay, ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man calima annii duu qudratin calaa makfira, qofka ogaada anigu inaan awood u leeyahay inaan addoommahayga saamaxo oo dembigooda dhaafo, qofka arrinkaa ogaada oo Aamina oo caqiidaysta dunuubtoodan dhaafayo, ghafartu lah, waa u dembi dhaafaya. Walaa ubaali maa lam yushrik bii shay'a, umana aabba yeelay dembigu kasta ha ku dhaco haddaanu shirki samaynin. Hadduu shirki sameeyo, bimacnaa shirki ku dhinto, xaaladiisu waa khatar, soo ma? Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Shirki hadduu ku dhinto arrintu waa khatar weeyaan, khatar cadiim weeyaan. Sidaa awgeed ba markaa walaalayaal, qofku wax ka dhacaan macsuum ma aha. Waalmacsuumu man casamahu Allah, Ilaahay qofkuu dhowraa dhowrsan, laakiin qofku waxbaa ka dhacay, intaa waa gafaynaa, waa dambaabaynaa. Sidaa awgeed ba marka in bal mukafiraatu dunuub iyo qofku waxyaabaa ujuur iyo inuu shaqaysto way fiicanta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum ila aakhir alaayaat. In qofku marka Rabbiga u noqdo subxaanahu wa tacaala waa arrimaha muhimka aynu isu tilmaamayno. Waayo waxaynu sidaa u leenahay, qof walboo muslim oo aan shirki ku dhiman, ujeeddadiisii hadafkiisu waxa weeye adduunyadan inuu ka ambabaxo, ile waa maalin baa lagaa kaxayn doonaaye, inuu qofku ka ambabaxo isagoo Ilaahay dembigiisiina dhaafay, ajar badanna Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Nolosha qiimaheedu intaasuu ku jiraa. Sidaa awgeed waxaan jeclay marka inaan bal tilmaamo dhowr iyo 40 xadiid oo isugu jira abwaabta khayraadka iyo mukafiraat dunuub oo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah albaabada khayrka towbadaa ka mid ah, towbada ayaa ka mid ah, addoonku inuu rabbigii u toobad keeno. Waayo nebigu sal alay wasalam wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas innii atuubu ila Allahi fi lyowmi, Alla u toobad keena, anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa in ka badan 100 jeer, 70 jeer in ka badan, ilaa 100 jeer buu Alla u toobad keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu Alla u toobad keeno, man taaba qabla an tadluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayhi. Qofka Alla u toobad keena cadceeddu iyo qoraxdu intaanay ka soo bixin gabal u dhac, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Xadiid kale wuxuu ah, Muslim baa kaa soo saaray, xadiid kale wuxuu ah: ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaanu addoonku dhuun yeerin, naftu intaan halkaa isugu iman oo qarararaq naftu markay tidhaahdo oo sakaraadkii la gaaro, xaaladaasi waa xaalad ka bax.
Marka qofkii dee macaasidii xumaha ku jiray markuu caafimaadka qabay toobad keeni waaye, walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Ma ujeedaa? Marka lama ogola waxaasoo kale. Intaad caafimaad qabtid Ilaahay aada ugu toobadkeen subxaana wa tacaala. Albaabka labaad waxaa ka mid ah oo dunuubta lagaga badbaadayo alkhuruuju fii talabi alcilmi, qofku inuu u baxo cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa in lagu dadaalo waa shay muhim ah. Dadka ahlu cilmiga ee adduunka iyo aakhiro ummadda lama sinna Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Inuu qofku wax barto oo markaa cilmiguu baranayo naftiisana Ilaahay buu uga cabsanaya, waa ku caabudaya, muxaramaad iyo macaasina waa kaga dhowrsanaya, diintana waa ku difaacaya, Ilaahayna waa ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi, man salaka ariiqan, wuxuu leey qofkii waddo qaada uu cilmi ku baranayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Waayo dee waddadii buu hayaa, soo maaha? Marka inaad 24-ka saacadood saacad ka mida inaad diinta barashadeeda u qorshayso, dadnimadaada iyo diintaaday ku jirtaa. Bal xadiidka rasulka sal lay slam wuxuu leey ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay waa neceb yahay qof kastoo adduunka xariif ku ah, sida looga shaqaysto, sida wax loogala soo baxo aad buu u yaqaanaa, laakiin haddana marka diinta iyo xaggeeda iyo waxbarashada loo soo dhaqaaqo wuxuu ku leeyahay aniga caamaan ahay. War maxaa tanna kaa indha tiray, tan indhaha ku furay, tan maad caamo ka noqotid? Shaqaynta shilinka iyo wax ka soo saarka adduunka iyo howlaha kan maad caamo indhalaa ka noqotid? Maxaa tanna kaa indha tiray, tanna indhaha kuugu furay? Micnaheedu marka waxaa qofku adduunkaagana ka shaqayso, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkaaga wax ka qabso oo intaad wax qabsan karta qabso, aakhiradaadana wax ka qabso, oo micnaheedu yahay adduunyada bidixda ku qabo, aakhiradana midigta ku qabso. Micnaheedu saas weeye. Oo markaa dadaal oo shaqayso, waxbaro, Ilaahay caabud, saaca bisaaca, saacadba saacad bay u baahantay. Inta aad maqaaxiyaha in badan ka sheekaynayso hal saac baa kugu filan. Bal hal saacoo aad bishii maalin kasta cashar qaadatid, bal ka warran adigu, waadhow waxaad noqonaysaa muftiga Nairobi baad noqonaysaa haddaa sidaa ku wadid. Marka waxaa la rabaa inuu qofku marka dadaalo oo waxbarashadii cilmiga ku dadaalo. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah xuska Ilaahay. Ilaahay qofku had iyo goraal xuso. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam, wal ma idinka warramaa acmaashiina ka u khayrka badan, acmaashiina kuwa u wanaagsanee u nadiifsan Alla agtii, Allaha boqorka agtiisa ma idiin sheegaa? Acmaashiina kuwa ugu darajo sarreeya ma idiin sheegaa? Kuwa wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa inaad dahab iyo lacag bixisaan? Wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa cadowgiina inaad la kulantaanoo aad surka ka goysaan oo aad maxaan ku idhahdaa ama iyagu ay idin dilaan ma idiin sheegaa? Haabay saxaabadu yidhaahdeen. Qaala dikru llaahi tacaala, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay xuso adoo iska soconaya, adoo fadhiya, adoo taagan, xuska Ilahay waxba kuguma ah subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray dikriga iyo xuska qofku alla xusayo aqalada Ilaahay malaa'igtiisu guryo uga dhisaysaa. Hadduu joojiyo dhiska aqalku waa ka joogsanaya, hadduu wadana aqalka waa loo dhisaya. Marka dikrigu waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, qalbigu ku qaboobo, xusuustu ku hagaagto, xifdiga lagu helo, Ilaahay kugu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah abwaabta khayraadka istinaacu almacruufi waaldalaalatu cala alkhayr, in wanaagga la sameeyo, dadkana wanaagga la tuso. Kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta iyo wax kastoo wanaagsan oo aad samayso waa sadaqo. Waddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka sameeyaa qofka khayrka qofka tusiya qof sameeyuu la mid yahay. Ma ujeeda? Qof sameeyey ayuu la mid yahay. Imaam Albukhaari baa soo saaray xadiidka. Sidaa awgeed xitaa walaalkaaga muslimka oo markaa iska hor timaadaan adoo ilka caddaynaya oo dhoolla caddaynaya oo qoslaya aad salaantid waa sadaqad buu nebigu sal lla alay slam. Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, sadaqad bay kuu tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Infaaqa iyo deeqda iyo waxbixinta iyo qaraabo xiriirinta iyo wax sadaqada iyo waxbixintuna infaaqay waxay ka mid tahay waxyaabaha macruufka ee waaweyn ee la agti Ilahi subxaanahu wa tacaala qofku helayo. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka fadlu dacwati ila Allah, in dadka diinta Alle loogu yeedho fadliga ay leedahay qofku inuu fahmo. Daacigu labuu u qaybsamaa, mid waxaa la yidhahdaa daaci ila Allah, midna waxaa la yidhahdaa daacin ilaa nafsih. Mid daaci ila Allah baa la yidhaahdaayo dadka wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay dartii iyo diinta Alle inay kor noqoto, ujeeddo kale kama laha.
Midna daaci ilaa nafsihi baa la yidhaahdaayo, naftiisu dadka ugu yeedhaya. Waa sheekh ha la yidhaahdo, aqoon buu yaqaanaa, war ninku aftahansanaa, war muxuu wax bartayey, ha la ammaano, ha la wadwado, ha la bunbuniyu isleeyahy. Ujeeddadiisu waa intaa, maqsuud kaleba kama laha. Marka daaciga quman ee Ilaahay yaqaanaad noqotid baa wanaagsan. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri, qofka dadka hanuunka iyo wanaagga ugu yeedha ajarka qofku u yeedhay ajarkiisa buu yeelanaya, iyadoo kaa loo yeedhayna ajarkiisii aan waxba laga nuqsaaminaynin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma ujeedda? Waxay ku tusinaysaa waa nicmada islaamka iyo sicadiisa intay la eg tahay. Abwaabta khayrka waxaa ka mida, walaalayaal, ajarka alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in dadka wanaaggana loo sheego, xumahana laga celiyo. Haddaan dadka xumaanta laga celin, wanaagga loo sheegin, ummaddu qalbigay ka dumayaan. Qalbigu hadday ummaddu ka duntana, adduunkooduna waa dumayaa, diintooduna waa dumaysaa, waa israacaysaa, kala hadhi mayso. In dadka marka wanaagga loo sheego, xumaha laga celiyo, badbaadada ummaddaa ku jirta. Qofkii munkar arka, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacantiisa haddii aan dhibaata ka imanayn waxa kaga qabto, ama carabkiisa waxa kaga qabto, ama qalbiga ha ka naco, ayuu rasuulku lehy salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Iimaanka ka ugu daciifsani kaa weeye buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a abwaabta ajarka iyo khayrka lagu helayo ee naftuna ku kobcayso qiraa'atu alqur'aani alkariim, qofku inuu qur-aanka akhriyo. Hadda jaamicaad baa la dhiganayaa, iskuullaa la dhiganayaa, madaaris qur'aan baa la dhiganayaa, macaahid baa la dhiganayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maalintii ina kalaaskuu fadhiyaa oo jaamacaddii maadiga ahayd ama tan diiniguu dhiganayaa, inna maxaan ku idhahdaa waxbuu xoogsanayaa qur-aankii oo akhrin lahaa ee wardiga ahaa ee joogtada ahaa ee maalintii inuu wax raatiba akhrista la rabay, meesha waa ka baxay. Ilaa man raxima rabbi, qofuu Alla u naxariistay mooyaane. In qofku maalintii ugu yaraan juz qur'aana uu akhriyo ugu yaraan, si aad bishii qur-aanka mar u dhammayso. Nebiga calayhi salatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waxaa la tusay nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay, oo ninka taagani dhagax weyn labada gacmood saa ugu hayo, oo ka fadhiya oo madaxa kaga burburinayo. Markuu dhagaxu xaggaa u dilindiloodo oo uu ninku tago dhagaxa soo qaato, madaxiisii burburay waa laysku soo celinayaayo si wacan buu noqonayaa madaxiisii siduu ahaa. Jibriil markuu weydiiyey waa maxay arrinkan, waa qofkii intuu qur'aanka bartay ka seexday aan ku cibaadaysanaynin. Bal u fiirso, salaadii ka seexday ee aan ku cibaadaysanayn qur'aankii, cadaabulqabrigaasuu leeyahay. In marka qofku qur'aanka wardi uu samaysto u gaar ah oo maalintii hal juz ah qur-aanka inaad akhriso, xitaa hadday kugu adagtay hal fadhi inaad juz ku akhrisid, isku day inaad salaadaha hortooda ama dabadooda marba qayb akhrisid si aad u dhammaysidba juska maalintii. Waayo qur'aanku maalinta yowm alqiyaama, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. War qur'aanka akhriya maalinta yowmulqiyaame, qur'aankan masaaxifta ku qoran ee xuruufta ah isagoo muuqaal leh oo hadlaya oo muuqaal leh buu aakhira isa soo taagi doonaa. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, addoonkaa adduunka intuu joogay anuu igu mashquulay, maruu i baranayo, maruu dadka barayo, maruu kugu cibaada ahaan i akhrin jiray, intaba maanta anaa haysta erga kaagaa, Ilaahu ii sii daa, Ilaahu maanta ii sii daa, anaa ku baryaya Rabbiyo, kaasi nama dayicin ku noolaa baa la odhanaya, qur-aanku odhan doonaa. Marka aakhira dad rumaysanoo islaamana waynu nahay. Arrintaa nabigaan inooga sheekay sal alla alay slam, isagoo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay qur-aanka hogaaminayaan, suuradihii kale ay daba socdaan, bay aakhira iman doonaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi waa arki doonnaa, billahi alcadiim, waa arki doonnaa. Waxaa la rabaa marka maalintaasi qur'aanka inuu xujo kugu noqonin ee adiga uu xujo kugu noqdo. Abwaabta khayraadka waxaa ka mid ah qur'aanka barashadiisa ayaa ka mid ah. Qur'aanka barashadiisu dadka qaar baa waxay u haystaan in ay tahay maxay, codka keliya, oo isagoon tajwiidba ah aan garanaynin buu cajalada meelaha ka dhegaysanayaa, markaasuu u haystaa inay tahay. Mid baa af carabiga inuu baxsan yahay laga yaabo, wuxuu rabaa inuu qur-aanka keligii macallin la'aan isbaro. Waxay yidhahdeen mid baa qur-aanka anaa isbaraya yidhi, macallin uma baahni. Dabeetana kor buu ka soo bilaabayoo aliflaamimyadu soo maray, alamtaruu soo gaaray. Alamtaru wuxuu u qaatay tii hore ku socodsii, aliflaam tara kayfa facala rabbuka, aliflaamiimyadiibuu ku socday moogta, aliflaam miim iyo aliflaam miim raa buu soo socday. Alif laam alamtaradii alif iyo laam iyo miim iyo tara way sooma, alif laam miim tara kayfa facala rabbuka.
Man kaana kitaabuhu shaykhu kaana khata'u akthara min sawaabi. Qofka kitaabkiisa uu sheekh u noqdo, gefkiisa muxuu ka badanaya? Sixiisa ka badanaya. Inuu qofkii qur-aankii barto oo macallimiinta qur'aanka Ilaahay u furay, Ilaahay baa fura qur-aanka ee uu furay, inuu qofku ka barto oo lisaankiisa qur-aanka saxo weeyaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka bartay oo dadka baray. Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Dadka qur'aanka yaqaana ehelka u ah waa dadkii Ilaahay, Ilaahayna u go'aya, u gaarka ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali nin ahlu qur'aan ah, ha ka daba hadlin. Innagu Soomaalida iska daba hadalnaa, moogta, waa isxamanaayo, waa isxaasidnaa. Ha xaasidin, ha ka daba hadlin, ha juqajuqaynin. Warmaha malaa'igtaa kugu dhacaya, wallahi warmihii malaa'igta intay kugu dhacaan meelaad martay lagu arki maayo adduunkaaga aakhirada. Hadhow waxaad odhanaysaa, xaggee layga gaaray? Waa iska fiicnaaye. Dee yaa ku yidhi isku taataaba awliyada Ilaahay? Adiga isku taataaba yaa ku yidhi? Iska hubi. Marka waxaa ka mid a abwaabta khayrka salaanta ka mid a. Innaga de salaantii waa la fiican yahay, dadku is salaamayaan, laakiin haddana maalmahan dambe sidii hore maaha. Hay, iska warran, see leeyahay? Hay, ma la fiican yahay? Assalaamu calaykum taa horeysa marka hore. Iska waran iyo ma la fiican yahay waxaa doonta hadhow ku hadal, af Ingiriisi, af Soomaaliya, af Carabiya, laakiin marka hore assalaamu calaykum inaad tiraahdo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Halkaa micno weyn baa ku jira. Dadka marka aad laydin salaama, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, salaanta intuu qofku ku yidhi in la mida dheh. Maalan wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah dheh. Ama intuu ku yidhi ka badi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu dheh. Laakiin in ka yar ha dhihin. Mujeeda in ka yar inaad tidhaahdid waa khalad weeye, arrintaas waa khalad. Marka assalaamu calaykum, salaamun calaykum, salaaman, inta waa la isku salaami karaa. Waa kaas. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu le ina min muujibaati almakfira badlu salaam wa xusna alkalaam. Dembiyada waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaafo waajibiyey waxaa ka mid a salaanta bixinteeda iyo badinteeda iyo hadalka wanaagsan oo dadka lagula hadlaa ka mid ah. Xadiid sanadkiisa maqaal ku jira wuxuu leeyahay rasul sal alay wasalam: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa. Ma jiraan laba qof oo intay kulmaan oo muslimiina isgacan qaadaya, hadday isgacan qaadaan Ilaahay dembigooda waa dhaafaa. Xadiid kalea jira isagoo saxiixba ah, markay isgacan qaadaan muslimiintu labadooda gacmood inta u dhaxaysa dembiguu saa uga hoobanayo, maxaan uga daadanaya dembigii markaa ay galeen. Xadiid kalea jira sanadkiisa maqaal ku jiro: man bada'a bilkalaami qabla salaami falaa tujiibuuh. Qofka hadal bilaaba salaanta ka hor ha u jawaabina, ha u jawaabina, ka aamuso micna. Marka aadaabta salaanta in la barto waa shay muhiim ah. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka almaxabatu lilah fillaah, Ilaahay dartii in laysu jeclaado. Waxyaabaha kale saaxiibka adduunya wuu iska go'aya. Alakhillaau bacduhum libacdin yowmaidin bacduhum libacdin cadow. Dadkan adduunka saaxiibada ku ah qaarkood qaarka kale aakhiro col iyo cadaawo daahi go'ay bay noqonayaan dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay dartii oo laysu jeclaado oo laysu xidhiidhiyo weeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala dadku ay u walaalo u noqdaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Alle wuxuu odhan doonaa maalinta yowma alqiyaame: ayna almutaxaabiina bijalaali, meeye kuwa aniga weyninkayga dartii isu jeclaa? Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Maantaan u hadhaynayaa hadhkayga. Riwaayad kalaa sheegtayoo waa carshiga hadhkiisa Ilaahay u hadhayn doonaa maalin aan hadh jirin buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkaa inoo ka warramay. Abwaabta ajarka waxaa ka mid ah ziyaadatu lmariid, qofka buka oo lasoo booqdo. Waxaa rasulku leh sal alay wasalam: maa min muslimin yacuudu musliman mariida, ma jiro qof muslima oo qof muslimoo buka soo booqanaya aroor gelin hore, ilaa hadduu soo booqdo waxaa u duceeyo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya 70,000 oo malag inta uu galabtii ka gaadhayo. Haddii uu ku laabto gelinka dambena 70,000 oo malag baa u ducaynaysa oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa intuu waagu ka baryo. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, jannadana dee wuxuu ku leeyahay doog iyo barwaaqo iyo khayr mid ku dhex sugan buu noqonaya. Xuquuqda la isku leeyahay bay ka mid tahay oo maalinta aakhiro xitaa Ilaahay uu ka doodi doono, dadka ula hadli doono: ya bna Aadam maridtu falam tacudnii, ina aadano waan xanuunsaday imaadan soo booqan baa Ilahay aakhiro ku odhanaya. Ilaahow see kuu soo booqdaa? Rabbulcaalamiin baa tahay, addoonkayga hebel baa xanuunsaday, haddaad soo booqan lahayd Lawajadta dalika cindii, arrintaa abaalgudkeeda agteedaad ka heli lahayd. Ibni aadamo, waan harraaday, imaadan waraabin. Ilaahu see kuu waraabiyaa? Rabbulcaalamiin baa tahay. Addoonkaygii baad harraadayoo biyo ma aadan siinin. Haddaad siin lahayd abaalgudkeeda waa iga heli lahayd. Addoonkaygiiow, waan baahday, waxba imaadan siin. See Ilaahu kuu quudiyaa? Adaa wax quudiya, rabbulcaalamiin ah. Addoonkaygiibaa baahnaayood maqashay, waxba maadan siin. Haddaad siin lahayd abaalka waan ku siin lahaa ajarkeeda. Ibna aadanow, waan dharkii baa iga dhammaaday, waan arraday, imaadan arrad bixin. Sidee Ilaahu kuu arrad bixiyaa? Adaa rabbulcaalamiina. Addoonkaygiioo dharkii ka dhammaadeen baad ogaatay ood maqashay ama ku weydiistay, ma aadan u gadin, ma aadan arrad bixin. Haddaa u samayn lahayd abaalmarkeeda agteedaad ka heli lahayd buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Marka in xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin in la fahmo abwaabta khayrka ka mid tahay. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah musaacadatu nnaasi fi dayn, dadka in deynta lagu saacido. Bimacnaa qofku hadduu daymoobo in deynkii laga bixiyo. Man yasara calaa mucsirin, qof deymaysan oo deyni cuslaysay qofka u fudaydiya, wuu ku lahaa waa ka saamaxay ama waaba ka bixiyey iyadoo lagu leeyahay, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba Ilaahay baa u sahlaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamay nebigu sal alay ali wasalam qofka dayn leh oo qof ku leh, muddana dayn ku leh, muddadaa uu daynka ku leeyahay ee uu ka sugayo, sanad hadday tahay, bilo hadday tahay, intaa uu daymiyey in la mid ah ayaa Ilaahay agtii u qormaysa subax kasta inuu sadaqaysta. 1000 shilin buu ku daymiyey, 10,000 buu ku daymiyey. Intaa qofkan aad daymisay subax walba Ilaahay agti iyadoo sadaqaa bay kugu dhacaysaa, kownka Ilahay bay kugu dhacaysaa. Haddii muddadii uu ku bixin waayo aad u kordhiso, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labanlaabkeed maalin kasta adoo sadaqaystay baa akownka Ilaahay kugu dhacaya subxaana wa tacala. Haddii lacagtaada un cafi laguma dhin, way kuu taallaa. Usugiddaad u sugaysa bes ah iyo jaaniska aad walaalkaaga muslimka ee deyntii ku siin waaya aad u sugayso keli ah baa Ilaahay wuxuu kaaga dhigay intaad ku leedahay labanlaabkeed inaad maalin walba sadaqaysanayso. Ma ujeedaa? Waxay ka mid tahay waxyaabaha inay ganacsatadu fahanto la rabo. Ina atujaara hum lfujaaru yowma alqiyaama, buu nebigu yidhi. Ganacsatadu aakhiro kuwa dembiye waaweyn bay noqon doonaan, ilaa qofkii Alla ka cabsaday oo wuxuu iibinaya run ka sheegay oo xalaasha iyo Alla ka cabsiga ku ganacsaday mooyaane, kii kale aakhiro waa loo baqaya. Micnuu waa saas. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka assatru cala annaas, dadka in la asturo oo dadka ceebahooda aan laga baayac mushtarin ayaa ka mid ah. Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof qof ma asturo adduunka, hadduu asturo Ilaahay baa aakhira asturaya subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeyaba. Hebel ma taqaana, hebel wuxuu sameeyey, heblaay wax kale ka shaqayn maayo. Soomaalidu waxay tiraa isuma jeedaa islaan laayey, isaga isma arko, ummadna ma reebinba. Haddii isaga la waraysto ama laga warramana xaaladiisu khatar bay ahaan lahayd. Qofka qof muslim ceebihiisa dabagelaya, Ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya, suuqa iyo bannaanka intaan la gaadhinba. Maxaa marka adiga dadkan muslimiinta Ilaahay abuurtay, horta dad iyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiim ah. Dadkan muslimkii Alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga, war waxaad isweydiisaa, adigu maadan abuuran, Ilaahay baa abuurto ifka keenay, mana arsaaqdid adigu, Ilaahay baa risiqiisay cunaan, korkaaga kuma socdaana, dusha kaama saarna, dhulkaa Ilaahay bay maxaan ku idhaahdaa dul saaran yihiin oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan, risiqooda kala soo baxaan. Maxaa adiga dadka muslimiinta kugu salliday marka? Ma iska dhaaftid? Soomaalidu wuxuu ku leeyahay aniga hebel qofka la yidhaahdo jinkaygaa neceb buu ku leeyahay. War jinkan baata dadka kugu diraya waa maxay? Qofaan dhiig iyo dhaqaale midna dhiig iyo dhaqan kaaga maqnayn buu ku leeyahay hebel aniga waa ka dhex arkanay. Oo muxuu kugu sameeyey? Waaba iska nacab haba. Oo maxaad ku nacabtuu ku yeele? Ma dhiig buu ku kaa gale? Ma dhaqankaagu wax yeele? Maya. Niyo soo qofaa iska nacday ma jiro? Haa, waa iska nacay buu ku leeyahay. Cajaa'ib, waa isuma jeedaa islaan laayay. Maxaad ku nici? Isweydiiyo, maadaa abuurtay? Maadaa arsaaqa? Ma korkaagu saaran yahay? Ma risiqaagu cunaa? Dhulka Ilaahay buu ku socdaa. Ilaahay ummaddiisa u nabadgeli, afkaaga iyo adinkaaga ummaddaa muslimkaa ka nabadgasho. Hal qaacidana waan kuu sheegaya, weligaa haddaa rabta inaad badbaadi, qaacidada qaado. Qof muslim ah haddii aadan talo wanaagsan oo adduunkiisa uu ku meelmaraya aadan u sheegayn, tamaraad ku dhaanto oo dhaqaalo ahna aadan siinaynin, nabad afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo. Waxba tari maysid, soo maaha? Af iyo maal wax ma ka taraysa? Maya. Nabadgelya sii marka, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u nabadgeli, ha kaa nabadgalo.
Ersaaq kaama raba adiga, albaabkaaga soo garaaci maayo subax walba, ka Ilaahay buu garaacaya, Ilaahay baa siinaya wax subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimku hadday saa fahmi lahaayeen, ummad waa kala nabadgeli lahayd. Laakiin Soomaali baan nahay oo innagaa kabaheenna is cunayna, iscalaashanayna. Waxaan hore ugu marlayna waxaas wey. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka silatu raxim, riximka xidhiidhintiisa. Fuqahadu markay ka hadlayan waxay riximku waa saddex qaybood oo rixim caam ah baa jira oo dad aad rixim tihiin oo caam ah. Qofka riximka caamka ahi waa qofka mu'minka ah iimaanku idinka dhexeeyo, gacal baa tihiin, walaala ah. Gacalnimada walaalnimada ah ayaa waxay keenaysaa rixim inaad tihiin. Iminka masaajidka waynu ku tukannaa, dad baa kacayoo baahanoo imanayoo dawarsanaya, wax weydiisanaya. Dadkani maxay u imanayaan meesha? Riximnimo diimeed baa naga dhexaysa. Fahan, riximnimo diimeed iyo iimaan baa naga dhexeeya. Rixim caama kaa la yidhaahdaa. Riximkaas waxaa jira rixim kaloo ku xiga oo waxaa la yidhaahdaa rixim khaas ah. Riximka khaaska ahna waa qofkaad qaraabada tihiin, ama xagga hooyuu ka soo jeedaa ama xaggan kale ayuu ka soo jeedaa. Riximka kale waxa weeye waa rixim qariib ah. Qariib baa loo jeeda, mid kugu dhow baa loo jeedaa. Waa qofkaan muslimka ahayn ee gaalkii ah, ama deris baa tihiin, ama shaqaa ka wada shaqaysan, xuquuq baa idinka dhaxaysa. Xuquuqda in la ilaaliyo diintu waxyaabay u timi bay ka mid tahay. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu leey: alraximu mucallaqatun bilcarshi. Maalinta riximku carshigu saa u haystaa, ay ku dhegan tahay. Markaase maxay leedahay? Ilaahuw qofkii i xidhiidhiya xidhiidhi, qofkii gooyana Ilaahayow goo. Marka riximkaoo la xidhiiriyo, rasulku wuxuu ley sal alay wasalam, qofka raba ama jecel ama ku farxaya in cimrigiisa Ilaahay u dheereeyo, u barakeeyo, arsaaqdana Alla u waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi alay salatu wasalaam. Waa laba shay oo aan rabnaba. Hore inaan u dhimanana ma rabno, inaan sii joogno aan rabnaa. Xoolo badan inaan helnana waa rabnaa, soo maaha? Haddee see ku helaysaa? Qaraabada xidhiiri, wax sii, risiqana waa kuu barakoobayaa, xaggan kalena cimriga waa kuu barakoobaya. Waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, abwaabta khayrka ah, akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Maxaan ku idhahdaa, akhlaaqda wanaagsan. Rasuulka markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam, dadka maxaa ugu fara badan oo ay jannada ku galaan, wuxuu rasuulku ku jawaabay: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku ducaysan jiray: Allahu Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa inaad akhlaaqdeeda mid wanaagsan ka dhigto. Akhlaaqda wanaagsan baan ku weydiisanayaa iyo wixii ii dhoweynaya, akhlaaqda xun baan Ilaahu kaa magan gelaya buu nebigu oran jiray sal alay slam. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka iyo ajarka lagu helo runtaa ka mid ah, runtaa ka mid ah. Asidqu tunja, sidqu waa badbaado weeyaan. Sidqiga natiijada laga helo waa badbaado. Calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Waa runta ogaado, laazima runtuu qofka wanaag oo dhan bay ku hanuunisaa, wanaaggana qofka jannuu ku hanuuniyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si sariican ugu dulmaraya, waqtigaa iska dhow. Waxaa ka mid ah kadmu lghayd, cadhada oo qofku uu qariyo. Cadhadaada markaad qof ka cadhootid inaad iska liqdid oo iska saamaxdid abwaabta khayrkay ka mid tahay. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? War qofka waa isku gubaabinayaan, war iska dhici baa laleeyahay, uurka hooyadaa markaa jirtay meel lagugu ciile, adduunka maxaa isugu ciilaysaa ninka, iska dhici baa laleeyahay. Shan ninkaani kaa reebin sharci, shan farood ninkaani kaa reebin bay sharci kaama reebo. Waa ummad wada dagaal socota ah, saamaxaad iyo cafis iyo dhimrin iyo waa ku yar tahay. Marka inaad adoo qof ka cadhooday ama uu kaa cadhaysiiyey ka aargudan karaa ficil iyo qowlba, inaad iska saamaxdo, faraha ka qaadid, cadhadaadii liqdid, waxay ka mid tahay abwaabta khayrkay ka mid tahay. Man kadama gaydan wa huwa qaadirun calaa an yunafidah, qofka cadhadiisa qariya isagoo awooda inuu fuliyo oo qofkii wax u geystay uu ka aarguto, dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Dadku markay saa u tuban yihiin maalinta aakhiro, halkaasaa Ilaahay uga dhawaaqaya, hebel hebelow baa la odhanaya, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa, ilaa Ilaahay uu dooransiiyo markaas xurulciinta halkaa tuban ee jannada ka buuxda, intaa doonto dooroo dareersaa la odhanaya. Adiga iyo kuwa fasaxanta, haddaa rabtid 100 kaxayso, 50 kaxayso, 20 kaxayso, waa kuu furanta ba, abaalgudkaaga waka. Adoo wixii ka gudan karaa qofki inaad marka liqdid oo saamaxdid, abaalgudkaa weyn baad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka kafaarat lmajlis. Kafaarat lmajlis, marka dad inta badan fadhi kudirirka iyo maqaaxyaha ka sheekeeyana innagu. Waddamada qaar aan tegey waxaan ku arkay maqaaxyaha shaha laga cabo kuraasiba maleba, taagnimaa lagaga cabaya shaha. Dee Soomaali baan nahay oo meelaan fadhiisanno iyo ma jirta miyaan kurmaya, shaha taagnimaa lagu cabaa baa la yidhi. Waa ummad shaqadoodii dantooda haysata. Innagu maantoo dhan maqaaxyaha laga sheekeynaya, wax inoo ka 15 wax laga shaqaynayo.
Kulligeen siyaasiyiin baanu nahay. Bahashaa siyaasaddaa la kala shaandhaynayaayo, waa kaaso, waa kaas, waa la kala wada, saqiir iyo kabiir, islaan iyo oday. Ta maqaaxida shubaysa islaanta ah iyo kashaha cabaya, labadu waa siyaasiyiin. Waa laga sheekeynaya bahasha, mid walba waa la wadaa. Marka haddaynu fadhiga saa u badsanno, Rasuulku sal alla alay slam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Iska daaya waddada aad fadhiisanaysaan." Rasuulka Ilaahay kama maarmi karna yidhahan, waa ku sheekaysanaa meesha, waa isugu nimaadnaa. Haddaydan ka maarmi karayn, jidka xaqiisa siiya. Xaqiisu muxuu yahay buu Nebigu sal slam. Horta indhaha laabaa la yidhi. Meeshan dumar baa maraya, dumar baa maraya, weli dadkiina halkan jooga, kuwa dayacan oo gaalaahna meesha waa marayaan, kuwa basar lahoo muslimiin oo fiican oo xijaabana meesha waa marayaan, soo maha? Haddaad meesha fadhido, indhahaaga laabo, ilaali. Hamoodin kuwan gaalada gaal way haddaad fiirisa micno male isdhihin, sheekadaa ma jirto. Waa islaan haddaad fiirisa gaasha ah, khatar wey, indhahaaga qalbigaaga ku dhacaya. Ta muslimkana lama ogola inaad indhahaaga laab. Salaantana haddii laydin salaama ka jawaaba buu Nabigu leh sal allahu alay wasalam. Wixii dhibee meesha ka dhacaya waddadana ha laga ilaaliyo, ha laga celiyo, wanaaggana ha la sheega, Rasuulku leh salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka markii meesha la fadhiyo in adkaarta la akhriyaa wanaagsan. Marka laga kacayo, Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu meelkaasoo kale u fadhiisto uu ka kacayo, wuxuu odhan jiray: "Allah subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk." Haddii kale maalinta yowm alqiyaame fadhigaasi waa laguu qorayaa, qoobama iyo shallayto ayuu kugu noqon doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Waayo adigu de lama socotid meeshan waxaa ka dhacaya weeyaan. Nin saxaabi ah wuxuu ku yidhi: "Rasuulku Ilaahayow, innaka lataquulu qawlan maa kunta taquuluhu." Markaad ka kacayso fadhiyadaad nala fadhido, hadalaadan horey u odhan jirin baad hadda tidhaahdaay, hadalkaasi muxuu yahay? Markaasaa Nebigu sal ly slm wuxuu yidhi: "Wa kafaaratu lmajlis oo waxaan idhaahdaa ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Saasaan idhaahdaa. Markaa meel fadhiisataan, walaalayaal, oo cabbaar ku shahdaan oo ku sheekaysataan, adkaarta iyo wardigana u dhex raaciya fadhiga intaa fadhidaan. Markaa kacaysana adkaarta akhriya, si aan aakhiro fadhigaa laydin qabsan. Sabirkaa ka mid iyo dulqaadka abwaabta khayrka. Sabirku waa saddex nooc guud ahaan kor marka laga eego. Qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa ku samro, cibaadadu samir bay u baahantay. Qur-aankaad ka arkaysaa: "Facbudhu wastabir licibaadatihi, hal taclamu lahu samiya." Ilahay muxuu leeyahy? "Facbudhu", alla caabud. Markaasa waxaa lagu xidhiidhiyey haddana "wastabir licibaadatihi", Ilaahay cibaadadiisa ku samir. Oo cibaadadu waxay u baahan tahay la qabsasho iyo ku samir. Qofka iminka salaada bilaabay, masaajidka soo gala, hore u soo geli jirin, markuu soo galee sunnaysto, salaad tukado, mid kale uu sugayo, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: "Dadkoo dhan waa ku ogyihin, aday ku fiirinayaan." Marba doc buu fiirinayaayo, shaydaanka ila waxaa ugu sheekeynaya. Soo maydina si kale haddaan idiin fahansiiyo, anuu macallin baan ahay. Neef adhiya haddaad suuqa ka soo iibiso, sayladda ariga lagu gado, dee tiinan war uma hayee, ta Soomaaliya saaladii iyo kaadidii wixii dhan baa yaalla, soo maha? Kolley sayladii waa isku saylad un bay la tahay. Markaa neefka halkaa saalada iyo kaadida iyo waxa markuu ku dhex jiro, waxaa iskaga dhex jiraayo maanta dhan ma qaylinayo. Markaad neefkii soo iibsato, aqalka keento, oo aad aqalkii meel ka mida ama geed ama daaqad ku xidhid, meel shamiindo ahoo sibidh ahoo nadiif ah oo saakabas wax kasta la dhaqayo, la masaxayo, neefkaasi maantao dhan waa ciya, marba doc buu isu dhufanaya, marba doc buu isu ma fadhiisanayo, ma istaagayo. Muxuu rabaa u qaylinaya? Saaladii iyo kaadidii iyo qashinkii buu rabaa, soo ma? Laakiin markuu maalin joogo, maalinta dambe oo cawska iyo biyaha diido, wuu fadhiisanaya. Maalinta dambe qayladuu joojinaya. Maalinta labaad fadhigu wax ku cunaya. Maalinta saddexaad waa soo xasilaya. Maalinta afraad marabi buu noqonaya, caadi aqalku la qabsanayaaba mujeeda. Marka qofku cibaadada samir bay u baahan tahay, la qabsi, qur'aan akhriska, qiyaamuleylka, jamaca ku tukashadiisa, masaajidka ku nagaanshihiisu, waxay u baahan tahay la qabsi in lagu dasbiyo. Marka alsabru calaa taacati iyo alsabru can almaxaarim, waxyaabaha Ilaahay kaa xarimay inaad ka samirtid, iyo ka saddexaad oo ah alsabru calaa aqdaar illaah, Ilaahay qadarkii inaad ku sabirtid subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay ka hadleen saddexdaa kee ugu daran baa la yidhi. Waxaa ugu daran qofku inuu xaaraanta ka sabro. Cibaadada waa ku samri kartaa, qadarkana waa ku samri kartaa, laakiin shayga ugu daran iimaanka u baahani qofku waa inuu wixii laga xarimay ka sabro. U fiirso Qur'aanka, waxyaabaha mararka qaarkood waxaa dhici karta wixii lagaa xarimay in lagugu soo furo baa dhici karta, oo Ilaahay ku fiirinayo bal inaa waxaan ku dhex daadatid iyo inaa Alle ka cabsatid. Mithaalu dalik, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum." Dadka mu'miniinta ahow, ugaadha ha dilina oo ha ugaadhsanina idinkoo xaj xarman oo xujaaj ah ama muctamiriina iska jiraa la yidhi. Sidii markay arrintii noqotay, Cumraa loo soo baxay, saxaabadu waa soo tageen, cumray soo baxeen. Rasuulka sal alla alay wasalam markay Madiine ka soo ambabaxeen oo soo baxeen, ugaadhii ku jirtay ayda iyo duurka ku jirtay, gerigii iyo sagaaradii iyo biciidkii iyo deeradii iyo waa la soo saaray. Markaasaa fardahoodii iyo awrtoodii basaa u dhex maraysaa. Waa baashii shabaqa loo dhigan jiray, maantao dhan lagu maqnaan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Maxaa ka dambeeya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhi laydiin diiday waa tanaa. Ninkii warankiisa sidaa dhaha waa ku mudi karaa. Kii aan warankaba la soo bixinee soo qaba is yidhaahdana surkuu soo qaban karaa bahashii. Maxaa saa loo yeelaya? Bal Ilaahay wuxuu eegayaa qofka ka cabsanaya qofka kale. Ila horaa laguu yidhi ha ugaarsanay adoo xaaji ah, soo maaha, ama cumraysanaya. Marka in qofku uu fahmo waxyaabaha xaaraanta, mararka qaarkood waa laguu fudaydinaya adigoo lagu eegaya, bal inaa waxaan ku daadatid in kale lagu eegayo. Waayahay, saddexda waxaa ugu adag maxaarimto muxaramaadkoo laga sabro. Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: maa yusiibu lmuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gam xata ashawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Waxa muslimka ku dhacaya, qodax mudday baa ugu yar, xitaa qodax mudday, musmaar yaroo ku muday, bir yaroo ku xagatay, wax yaroo qokuyaare, xitaa hadduu qofku ku samro, Ilahay dembi dhaaf buu ka siinaya, nebigu sal allahu alay waali wasalam. Waaye rasuulku sal alay slam isagoo jihaad ku jira buu dhagax farta ku dhufto, suulkaasaa dhiig ka yimid. In anti ilaa usbucin damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, buu nebigu. Wax kale ma tihide, far dhiig ka yimid baa too dhagax ku dhacay, jidka Ilaahay baad ku jirtaaye iska adkayso, nebigu leh sal allahu alay waali wasalam. Marka haddii dhagax yar aad intaa darbaysid, wax yar ku gaaraan, xitaa ajar baad ka helaysaa. Abwaabta khayrka waxaa ka mid a biru lwaalidayn, labada waalidoo loo ixsaan falo. Waalidku waa cadiim xaqiis, wa bilwaalidayni ixsaana, waalidka u ixsaan fala alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alixsaan bilwaalidayn culimmadu waxay ku ururiyeen alixsaanu bilqowl, hadalkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho oo hadal fiican aabbaha iyo hooyadaa hadday joogaan kula hadashid. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho, si wanaagsan ugu khidmayso. Alixsaan bilmaal, maalkaaga waalidka inaad si fiican wax uga siiso. Marka baabkiisuu leeyahy birulwaalidaynkuye, waxaan ku ururinaynaa qofku haddii uu rabo adduunka nolol fiican inaad ku noolaatid, aakhirana meel wacan inaad tegtid, waalidkaa u ixsaan fal. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah in agoomaha iyo garoobada iyo dadkaan waxba haysanee masaakiinta iyo kuwa goblanka ah ee carruurta aan lahayn iyo in la saacido oo wax la siiyo ayaa ka mid ah. Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka maxaan ku idhahda, wakalqaa'imi laa yaftur wakasaa'imi laa yuftir. Wuxuu la mid yahay qofka agoonta iyo masaakiinta iyo dumarka raggu ka dhinteena garoobta ah caawinaya ee wax siinaya, qof wuxuu la mid yahay fii sabiili illaahi ku jira jihaad oo kale. Wuxuu la mid yahay qof taagan oo aan salaad u taagan oo aan daalayn ama soomanoo aan afurayn buu la mid yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabta waa soo ururayna. Waxaa ka mid ah abwaabta khayraadka iyo mukafiraadka dunuubta, waxaa ka mid a kafaalat lyatiim, in agoonka la kafaalo qaado oo agoonta aabbihiisii uu jeclaabaa ka dhintay, aabba ma haysto, in marka muslimiintu ay aabba u noqdaan oo maalkooda wax ka siiyaan hadduu baahan yahay, la soo dhoweeyo. Rasuulku sal lla alay slam: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haada, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannadu saasoo kalean ku nahay. Intaa yaree fartaasi fartaa ka sarrayso unbaan ka sarreeya, nebigu leh salawatullahi wasalam. Xadiiska Bukhaari, ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga u yimi, xadiiska Abidardaa, uu ku yidhi: ma jeceshahay qalbigaagu inuu noqdo qalbi jilicsan, muraadkaaga iyo xaajadaada aad hesho, ma jeceshahay, buu nebigu ku yiri sal lay slam. Markaasuu yidhi: haa, waan jecel, rasuulka Ilaahayo. Talooyin buu nebigu siiyey. Marka wuxuu ku yidhi: irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waacimhu min dacaamik yalin qalbuk watudrik xaajatak. Mujeeda, agoonka u naxariiso, madaxana u salaaxo, soo dhowee, waxaad cunayso wax ka sii, qalbigaagu qalbi jilicsan buu noqonayaa, muraadkaagana waad helaysaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abwaabta khayraadka weyse qabka, inuu qofku had ya gooraale weyse qabo ayaa fiican. Xitaa aqalkaaga markaad ka soo baxayso weysayso, haddaa musqul gashid ka soo baxdid weysayso. Weysada ma ilaaliyo qof aan mu'min ahayn, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka weysaysta ee weysadiisa hagaajiya.
Dembigu waa ka daadanayaa, biyuhu raacayaa buu nebigu sal alla alay waali wasalam. Xitaa cidyaha hoostooda baa dembigu ka daadanaya buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma ujeeda? Marka man tawada'a fa axsana alwuduu'a, qofka weysaystee weysada hagaajiya, dabeetana masaajidkii yimaada, dadkiiyo jamicii tukaday masaajidkii yimaadoo soo gala, rasuulku wuxu uri sal alay waslam: actaahu Allahu mithla ajri man sallaaha wa xadaraha. Ilaahay wuxuu siinayaa sida qof ajarkiisii salaadii jamaca la tukaday ajarkiisii oo kale oo xaadiray ayaa la siinayaa. Ma ujeedaa? Laa yunqasu dalika min ajrihi shaya, waxba ajirkiisa Alla ka nuqsaamin maayo, rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis saxiixa weeye, Abu Daawud Nasa'i baa soo saaray. Waxaa ka mid ah ducada ka dambaysa weysada in la akhriyo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. In ducadaana qofku aanu ka tegin. Abwaabta waxay ka mid tahay khayraadka, nasal Allah yajcalna min ahli janna. Waxaa ka mid ah abwaabta khayraadka adinka ayaa ka mid ah, qofku inuu adimo. Adinka waxaa ka horeysa qofku inuu alfaadda adinka garanayo ayaa ka horeysa. Haddii kale qofku af Soomaali buu ku adimaya. Maalin ba waxaan maqal nin adimayoo leh: ashhadu anna Maxamedow rasuulullah. Marka Nabiyullahi Maxamed adinkii buu adimaya mogta, ashhadu anna Maxamedow rasuulullah, inuu qof u yeedhayaad moodaa. Marka rasuulku yoo taagan inuu u yeedhayaad moodaa. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah weeye. Halkaa fi tanwiin bay leedahay, oo marka Muxamadan rasuulullah xataa lama dhahayo, waa qalad. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah weeye adinka saxda ah. Marka haddii qofka aanu garanaynin Soomaalina uu Soomaaliyanaya, soo maha? Sida hadda qofka aan sheegaya ashhadu anna Maxamedow rasuulullah inuu u yeeray nabiga oo kale sal allahu alay waali wasalam. Marka waxay ka mid tahay ducooyinka qofkii yidhaahaa adinka dabadiisa: allahuma rabba qaadi dacwati taama wasalaati qaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliya, wabcathu maqaam maxmuudan aladii wacadta. Ajar weyn baa maalinta yowm alqiyaama shafaacada nabigu helaya sal allahu alay waali wasalam. Bal rasuulka xadiidka Anas wuxuu sheegay maalinta aakhiro Ilaahay inuu odhan doono khalaa'iqdu markay isu yimaadaan: ayna jiiraanii, ayna jiiraanii, meeye dadkii aniga deriska ila ahaa, dadkii jiiraankayga ahaa aaway? Malaa'igtaa dhahaysa: waa ayo qofka mudan inuu deris kula noqdo adiga? Ayna cumaaru lmasaajid, dadka masaajidda camiri jiray baan rabaa, aaway? Ii soo saara dadkaas baa Ilahay leeyahy subxana wa taala. Cumaaru lmasaajid ama tacmiiru lmasjid, fuqahadu markay ka hadlayaan waxay leeyihin saddex qodob bay ku ururaysaa: bilbinaa'i wa bilcilmi wa bilcibaada. In dhismo masaajidii lagu camiro, bilbinaa'i dhismo, wa bilcilmi cilmi in masaajidda lagu camiro, khudabta iyo duruusta iyo muxaadaraadka waa cilmi masaajidka lagu camirayo, iyo wa bilcibaada, cibaado in lagu camiro. Tacmiirka masaajidku waa kaas: cilmi iyo cibaado iyo dhisid iyo dayactir iyo nadaafad in lagu camiro masaajidda. Waxaa ka mid a masaajidda dhismahooda waxyaabaha lagu helayo, qofkii masaajid Ilaahay dartii wax ugu darsadoo dhisaa, jannada Ilaahay masaajid buu uga dhisaa. Waxaa ka mid a masaajidka oo la aado, salaadaha loo baxo. Waatuu rasuulku lah sal alay waali wasalam qofka masaajidka u kallaha ama gelinka dambe aada, mar kastoo uu kallaho ama gelin dambe masaajidka u aado, martiqaad baa Ilaahay jannada ugu diyaarinaya. Ilahay agtii buu ka casuumaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Nimankii ansaarta ahaa ee yidhi: rasuulka Ilahay, aqalada waa naga fog yihiin, ma soo dhowaana? Bani Salama, Salima, hee Bani Salamow, halkiina deganaada, tallaabadiina waa laydin qorayaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka ee wanaagsan ee mukafiraadka cadaygaa ka mid ah, inuu qofku cadaydo. Hadda mashaakilaadka jira waxaa ka mid ah dadka inta qaadka cuntay ilkahooda sarrifatay, ee qaadka dee ka iibsatay ilkahoodii liqday, waa baab gaara, iskaba dhig halkan. Kuwa aan qayilin baa ilkihii ka daadanayaan. Haddana mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladda haddii lagu soo dhawaado waxaa weeye, Soomaali baynu nahay, waxa aynu cunayno macaankaa u badan, cuntadaynu cunno macaan baa u badan. Qofku wuxuu cadayanayaa subax ka subax buu cadayanayaa, maanta oo dhanna waxbuu cunaya, waxbuu cabbayaa, ilkihii iyo ciridkii iyo wixii baa ku jira. Subax ka subax saasuu caawana 12, 7, 8 saacood caawa kusii jiifsanaya habeenkii, isagoo juus cabbay, shaah cabbay, wax macaan sii cunay, afkii ilkihii carabkii buuxaan buu ku seexanaya. Hadhow baa wixii intay isla xumaadaan bay ilkihii ka daadanaya. Waa inuu qofku cadaydaa salaad kasta la jirkeeda jeebka caday ku wataa. Waa inuu qofku subaxii markuu tooso carabka iyo ilkaha iyo wax dhan cadaydaa. Waa in duhurka iyo casarka marka udhexaysa si fiican ilkaha u cadaydaa. Waa inaad habeenkii markaa seexanayso intaadan seexan si fiican carabkaaga ilkahaaga u rumay, u nadiifi.
Xitaa bal tijaabiyo, markaa hadhow salaad subax usoo kacayso, afkaaga ur badan ma leh, waa nadiifba, ilaa adoo nadiifa seexatay. Ilkahaagu oo dayac tirmaya, ilkahani waxyaabaha ugu adag ee lafta ah weeyaan, oo dayac tirmaya. Haddii kale adigoo wiil yar ah baa daamanku ku jabaya, ilku kaa daadanaya aan lagu gaadhinba, saa islaamuhu kaa cararayaan dee. Marka waxaa rabaa inaad ilkahaaga diya hagaajisatidoo cadiga ku dadaashid. Bal rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay, haddaanan ummadna dhiba aanan ka baqayn, waxaan odhan lahaa salaad kasta markaad tukanaysaan ilkaha cadayga mariya, ama mar kastoo aad weysaysataan ilkaha cadayga mariya. Shaaficiyada waxayba leeyihiin, madhabu shaaficiya oo madhabtaynu Soomaalida ku dhaqantay aynu haysanna ay tahay, haddii xitaa ramadaantu tahay gelinka hore unbaa la cadayan karaa, laakiin gelinka dambe lama cadayan karo. Xadiidkii Daaraqudni bay deliishadaan: idaa sumtum fastaaku lghadaata walaa tastaaku lcashiya. Haddaad soontaan oo soon ay tahay, gelinka hore cadayda, gelinka dambe ha cadayanina. Xadiidkaasi waa sariixun fi lmas'ala, walaakin waa gayru saxiix. Masalada waa ku cad yahay, laakiin saxiix maaha xadiidku, xadiis daciifa weeyaan. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah salaada subax iyo salaada casar oo jamaca la ilaaliyo. Labadaa qofkii ilaaliya qabqabow waxaa weeye jannada Ilaahay subxaana wa tacaala buu gelaya. Salaada jumcada ka mid ah abwaabta khayraadka ah. Qofku ganacsi buu ku jiraa, shaquu ku jiraa, maalinta jumcada, walaalayaal, maalmaha kale ha idinka socnaato. Goor hore oo subaxii hore 4 saac markay tahay masaajidka la soo galo. Ninka u dambeeya 4 saac iyo barba ha soo galo hadduu rabo masaajidka. Yaan lagaa masaajidka qofkii marka u horeysa yimaada neef gel inuu sadaqaystu la mid yahay. Wakhtiga ku xiga qofka yimaada neef lo ah, wakhtiga ku xiga qofka yimaada wan weyn, wakhtiga ku xiga qofka yimaada digaagad, qofka wakhtiga ku xiga yimaada ukun, buu intaasuu la mid yahay. Marka adiga maalin kasta maxaa xabad ukuna sadaqadeeda kugu soo beegaya? Hal maalin isbiimeeyo, hal sadaqayso neef geel ah, subax hore masaajidka imow, ma ujeedaa? Ka faa'iidayso. Malaa'igtu albaabaday taagantahay, dadka soo gelaya magacyadoodii qoraysaa, hebel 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 saacaddaasu soo galay. Haddii mimbarka khadiibku soo fuulo, warqadahana way isku laabanayaan buu nebigu yuri sal allahu alay wasalam. Masaajidkana way soo gelayaan, khudbaddana way dhegaysanayaan. Saacadda u dambaysa jimcaha saacatulijaaba ku jirta, in laga faa'iidaysto asbaabaha khayrkay ka mid tahay. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah 12 rakacadood oo sunno ah oo rawaatib ah oo salaadaha shanta ku lifaaqan ama la socda. Laba salaada subax bay ka horeeyaan, afarna duhurka marka la adimaa la tukadaa, labalabaa loo tukadaa. Marka duhurka la tukada kabacdina labaa laga dambaysiiya, labana salaada maqrib bay ka dambeeyaan, labana salaada cishay ka dambeeyaan. 12-ka qofkii tukada Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa buu nebigu yiri sal allahu aleyh waali wasalam. Raatib baa la yidhahdaa. Marka hadduu qofku laakiin safro oo musaafir yahay, labada subaxa ka horeeya bes abuu tukanayaa, inta kale wuu iska daynayaa. Hadduu rasuulku safrana sal allahu aleyh wasalam kama tegi jirin salaadaha sunnooyinka, labada salaada subax ka horeeya iyo salaada duxada ah iyo qiyaamuleylka nebigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylka ka mid ah abwaabta khayrka ayay ka mid tahay oo rasuulku tilmaamay sal allahu aleyh wasalam, oo qur-aankuna uu tilmaamay in qofku dan baad leedahay, baahi adduun baad qabtaa, baahi aakhiraad leedahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Salaatuleylku salaadaha shanta ah marka laga yimaado waa salaada ugu fadliga badan. In marka habeenkii niska dambe inaad kacdido, Ilaahay samaa'u dunya markuu la hadlayo addoomihiisa wuxuu odhanayaa: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayo aan ajiiba, yaa dembi dhaafi weydiisanayo aan dembigiisa dhaafa, yaa waxay weydiisanayo aan siiya. Saacaddaa kac, baahi adduun baad leedahay, baahi aakhiraad leedahay, boqorka gacmaha u hoorso, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, dantaada u sheego, baahidaada u sheego. Ilaahay waa kugu farxaya, waa ku aqbalaya. Qiyaamu leyli sharafu lmu'min, qiyaamu leylku waa qofka mu'minka sharafkiisa. Xitaa culimadu waxay tilmaamaan xadiidka iyo xadiiska laga fahmayaa qofka salaatuleylka tukanaya qofka kale isku weji maaha muuqaalkoodu. Midna waa qurxoon yahay, waa nuuraya, midna waxbaa saaran ka sokeeya oo de hurdadii baa baabi'isay. In marka qofku uu Allah subxaanahu wa tacaala xilliga uga cabsado waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihi cashara. Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi: neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaale anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi: salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa "Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey," buu yidhi. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, ee masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii la soo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horreysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggi iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: "Salli cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, badi rasuulka salligiisa badi, nabiga aada ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay, buu yidhi, oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii iyo wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saaco aan warkaaga la qaadinba oo nabiga aadan ku sallin sal Allahu alayh waali wasalam. Faa'iida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: "Man sallaa calaya salaatan waaxida," 10 jeer baa Alla ku salliya, "waxuta canhu 10 khati'aat," 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, "wa ruficat lahu 10 darajaat," 10 darajana Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Soomkaa ka mid ah maalmihiisa kala duwan, soomka sunnaha ah, saddex bishiiba 3 maalmood in laga soomo, Ramadaanta soonkeeda abwaabta kheer ka mid ah, lixda cishe Shawaalka ka mid ah, soomka Carafaa ka mid ah, yoomu Caashuura soonkeeda ka mid ah, qofka sooman afurintiisa ka mid ah, habeen Laylatulqadarkoo la tukadaa ka mid ah, habeenkay ku jirto sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqdaa ka mid ah, oo rasuulku sal alay wasalam wuxuu oran jiray: "Asadaqatu tudfiu alkhatii'a," sadaqadu gefka iyo dembiga qofka ka dhacay way demisaa, "kamaa tudfiu almaa annaar," sida dabku biyaha u demiyoo kale. Asma markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Yaa Asmaa, laa tuuki fayuki illaaha calayk." Asmoy, weelkaaga deeqda iyo sadaqada iyo waxbixinta ha ka afxidhin, yaa Ilaahay deeqdiisa kaa afxidhin. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin baa jiri jiray la yidhaahdo Faarax Been Tirsade. Faarax Been Tirsade maqaana sheekadiisa maqasheene, malaada meelahan af Soomaaliga waaba ku ciriir baan u malaynayaa. Ninkaasi xoogaa lacaguu shaqaystay fiican, calculator buu soo qaatay, xisaabuu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi: "Maxaad noolaan kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. Khalaas, 70kaagaa sannadood intan waa kugu filanta, yaryarayso. Dailygaagii foodkaaga waa kugu filanta, yaryarayso." Intiisiibu isku farsamaystay, 70kiina waa dhammaaday, lacagtiina waa dhammaatay, welina waa noolyahay. Qofuu wax siiyana hadde ma jirto, waa nin laysla yaqaan buu ahaa. Maalintii dambe aqalada albaabkooda garaaci jirayoo kub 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 markuu siiyo laga waa kuma? Waa Faarax Been Tirsade, waxay dhiib u dhihi jiray, waa ninkii beenta tirsadee. Ma ujeedaa? Mid kalena waxaa la odhan jiray hebel friends, hebel friend baa la odhan jiray. Waddamadaas gaaladu ku korayoo qof kasta wuxuu odhan jiray walaalkii, xitaa in adeerkii, mid kasta friend buu odhan jiray. Dadka friend baa nahay buu dhihi jiray. Subaxii dambe shilinkiisa isku filnaysiin jiray, cidna waxma siin jirin. Aniga cidna xooga baani, kaygaan cunayaa buu dhihi jiray oo cidna waxma siinaya. Subaxii dambe maqaaxi yimid wuu ka shaahay aroortii. Waxaan idiin sheegaya buu friends, waxaan idiin sheegayaa friend, shaahi saaka iigu dambeeyey waxaan haystay waa kaas, wixii ka dambeeya waa dhimanaya anigu. Aqalkuu tegey, wuu isdeldelay, xarig buu qoorta gashaday, in le iimaankiisii baa inkaari kaga dhacday. Marka Faarax Been tirsadeena ha noqoninoo waxaan intaa isku dhufato xisaabo iyo bakhaaradan iyo lacagahana is odhanayn waa ku dhex jiraysaa weligaaye. Hal mar baa markab kaa degi karaa hadduu rabe. Sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta in lagu dadaalo waa asbaabaha muhimka ah ee qofku ku hagaagayo. Waxaa ka mid ah, waa fara badan yihiin, waqtigaa igu yara cidhiidh ah, inta aan ku daayo, intaan mawduuca ku talagalay waqtigaa ii saamixi waayey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.